Calaykum reer Qalaalooy, martida noo imaaday sharafta leh. Waxaan idiin sheegaa reer Qalaaliyo, haddaan nahan horta dad gumaadsanaan aad u nahan horta Xuseen Weytaan ku sheegayna mid ugu horreysa. Maxaa yeelay dhalinyarta hadda joogto ama haweenka hadda joogo dhibaato aad u sugan ku sugan qabiilada Qalaaliyo joogto o dhan. Maxaa waaye, nin walba cusubana noo imaaday, waxaan bas noo akhrina ma garanayna, waa nooga baxaa, naguma soo noqona. Hataa asalaamu calaykum namdhaha muraayada naga dalcana marka u badan naga soo mara makaan solaada membiya ahaada. Waxaan idiin sheegaa, waxaan kuu sheega weli Xuseen Weytaan haddii tahay nin mheshimiwa oo noo taagan maanta MP, waan ku soo dhaweyna. Reer Qalali waa ku qaadnay, dhalinyar haddaan nahna waa ku qaadnay, haween ama rag, waana kuu heelanahay, soo dhawaaw. Waxaana kuu sheegaa inaad guriguri u gashid dhalinyarta ama haweenka mid mid shaashada u aragnayd buraanka usoo dalbanan midda ugu horreysa. Waxaa dadka dhibin maxaa waaye, qofka dumal oo dadka ay ku gumaadmeen dadaas gadaalka jirta oo soo diraysaa, waxaa leed kacay soo qabo, iguma qaban karo waxba. Dhalinyaradii ama haweenkii meesha ay joogaanba waa wala gadoodsan yihiin. Nin walbaba waxaa isku taagan yahay Ilaah uu ku gaarsii shantan sane. Shantan sane haddii Ilaahay na gaarsiiye, waxaa ballan lagu qaadaa inaad soo gashid. Horta wax badanaad Ilaahay maarataas waxba ku siinin, laakiin safarta Ilahay waan ka rajaynayna inaad Ilahay wax ku siiyo. Horta haddii Xuseen Weytaan aad tahay, waxaadna la tahay oona dareensanaa inaad bulshada deeq aad tahay, bulshada aad la socotid, dhalinyar aad la socotid, haweenka meel aad joogtid ama dhalinyar ha noqdo aad gacanta ku hayso, waa ka warqabna. Horta dad badan oo adiga oo shaqaale dowle ahayn oo ama neebooy ama turaab ka mid ah siyaadaan nafsaantaydan kama warqaba, ani siyaadaan ka warqaba ood shaqaale ka qortay ayaan hadda ka warqabaa. Haddii Xuseen Weyne aad tahayna tahay adigoo dowlad u shaqaynaan, waxaan malaynaynaa inaan kasii faa'iideynayna oo faa'iido fara badan heli doonaan u malaynaa haddii MP aad noo heshay shantan sano. Maxaa yeelay ninkii aan doornay shantan hadda aan soo dhaafnay sidaan ku qaadnay Ilaah usoon bannaankaanaas noogu qaaday ballamo fara badan, adigana waa taagneed maalintiida ballamadaas noo qaad, waxaas noo siiyey malaha. Dhalinyaro haddanaani, dhalinyartii haweenkii waa gumaadsan yihiin, waa dhibaata ku sugan yihiin. Haddii aan ku soo gelin lahayn, Ilaahay ku soo gelin lahayn, waxaan u malaynaa inay wax heli lahayn aan rajaynin. Waxaa jirtaa niyahow tiimin fara badan oo waxaa jirtaa oo student ah ama aad la kuntada naftirkaada oo cup ku siisa bannaankaas oona xusuus u leenahay, cupka aad naftirkaas gacantaada ku dhiibtay. Haddii ma jirtaa lidaa hadday jirin, ani dhaftay waa taagnaa umaleyna. Dhalinyaradii iid ee gacantaas ku siisay, haddii wax u haysa awood u leedahana, waxaan u malayn lahay inay dhargi lahaayeen oo maanta faa'iido fara badan ay la kulmi lahaayeen amaba dhibaatada ay ka bixi lahaayeen. Waxyaalo fara badan Qalalow ka jira oon soo marnay oo waxba loogala qaban, MP ahaada ama council ahaada ama tiimka haweenka loo doortayba ha noqoto, waxay u qabata malaha. Waxaan malaynaa banaankaan ay ballan ku qaadan u malaynay tiri haweenkii oo soo dhawaada, ballanaan idiin qaadaa inaad maarata idiin maalgeliyo. Waxaan ballan qaadaa inay kor idiin qaada, wax ka soo baxay malaha. Haaba yaraata intay maantoo imaada ma dhihin haweenkii oo waad mahadsantihiin, anigaa shalay dusha idiin saartay, shalay waa i doorteen, waad mahadsantihiin 100% ma dhihin. Ma garanaysid Cumar Saala? Annaga Cumar Saala waxba nooma qaban, mana arkin hataa bini'aadamka. Waxaa noogu dambaysa u malayna maalinta meesha gacmaha taagay, ma garanayno wallahi. Hadda siyaadaanteeda ka hor ma garanay ani aniga ilaahay siyaada cabsi ma qabo. Bannaanka anis gacmaha taagay halii doorta aslahay waan sheegi karaa maalinta ugu dambaysa Cumar Saala. Adigana waxaa nugu noqonin sidii Cumar Saala oo kaleenta waxaa nugu noqonin. Dhalinyartii iyo haweenkii waxaad ballan qaadaysa, ballan ku qaadi markaad hadli inaad gacanta ku qabanayso, midigta ku qabani, ma garanaysaa? Cumar Saala oo kale haddaad noqon doontid, waxaan ku baryan anigana Ilaahay ku soo geliyo, ma garanaysaa? Weliba kugu dhaareen, waan kugu dhaarinaya tanay shantaas ballantaanada qaad inaad Ilaahay ku soo geliyo, ama jileer ahaada ama jilaac ahaada, gacanta lagu haaya reer Qalaaliyow, gacantaada waay, rag iyo dumar gacantaada waay. Laakiin waxaan kaa rajaynaynaa inaad gacanta ku qabsatid oo is noqotid Cumar Saala oo kaleenta. Annaga Cumar Saala waxba kuma haysan, waxba nooma qabanin, waxba nooma qaban. Reer Qalaali Allahna alle waan ka shaqaynaynaa.
Codsana termkan insha Allah hadduu Ilaahay nawada gaarsiiyo, dhalinyarta midigta ku qabso, gabar iyo wiil, waad arki doontaa inaad caano maala doontid insha Allah. Waana kaa rajaynaynaa dhalinyarta gabar iyo wiil inaad meeshaan ka qaadan doontid. Sport midda kaleento, ciyaaraha sport Mandheera oo kaleento qaab weyn loo keenaa, lacago fara badan ay qaataan. Dhalinyarteena meeshaan ilaa heer waxaan gaarnay xamaasad uqdada inaga dhex abuuranto, ilaa wax kaloon ku mashquulayna ma lahan, wax kaloon ku mashquulayna ma lahan. Bale baloodiin ku mashquulinayn, baloodeena cambeer iyo beerahay noqotay. Beerihii Qalaaliyada tabaray u badan yihiin, masaakiimo fara badan aa jiro. Xuseen Weytaan, wacha nikwambie kweli, taariikhda aan kuu sheegahay waa taariikh aan xasuustani. Mimi niko mwaka 25, 2022 insha Allah hadduu Ilaahay i gaarsiiyo, sanadkayga 26 uu galaa.
Imagine, can you imagine? Wixii maanta ka danqanahayo anoo 26, 25 years jiro, dadka kasii horay qabuurta ay ku jiraan, hakuna usaidizi wowote wamepata upande ya serikali, upande ya MP, upande ya councillor. Tafadhali sana, hadal hadda la mideeyey waa dhuma muhiimadiisa. Haddii la soo gaabiyena wixii murtida meesha ka baxaa. Please, waan kugu celcelinaa, saddex qodob wax looga qabo insha Allahu. Masaakiimaha Qalaaliyo degan, ninka qurac haysta qada looga daraa. Quraca fiirinin, qadadeena fiiri. Kow, dhalinyarta fiiri, wiil iyo gabar fiiri, masaakiimaha fiiri, dhanka diinta xaggeedna ka dagaalam insha Allahu. Ilaahay waa ku siinaa niyadaada hadday taas noqoto. Waan ku ishaaray insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Labaad soo dhawow, marka waad soo dhawow, waa ku soo dhawaynay. Inkasta oo Corner Tribe meeshaan kuma wada dhammeen, kuma wada dhammin. Runta markaan sheegno, meeshaan reer Qalaaliyo waa joogow. Marka waa tashanaynaa, waa fadhiisanaynaa. Ilaahay siduu raalli ka noqdana taladaanadama halaabaysa. Marka noo soo dhawow. Salaamu calaykum.